Somaliland waxay dilal toogashaha ku fulisay maxaabiis ku eedeysnaa dembiye kala duwan oo muddo ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Xalay ayaa jeelka weyn ee caasimadda Hargeysa laga qaaday lix eedeysan oo loo haystay dembiye dil ah, iyadoo loo qaaday deegaanka Mandheera oo uu ku yaallo xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Mandheera, halkaasoo lagu fuliyo xukunada dilka. Waxaa xusid mudan in laba ka mid a ragga eedeysnaa ee dilka loo waday laga heshiiyey dembiyada ay galeen kadib markii eheladoodu ay ka war heshay in loo qaaday Mandheera xalay si loogu fuliyo dilka. Ehelada labada dhinac ayaa ka heshiiyey, iyadoo labada eedaysane ay dad dileen, kadibna la kala qaatay magtii ama diyadii oo hore aan loogu heshiinin. Xorriyaddooda ayaa dib loogu celiyey labadaas eedaysane. Afarta maxbuus ee kale ayaa iyaga lagu fuliyey dilka sida ay maxkamaduhu hore ugu xukumeen, waana eedaysanayaal loo haystay dilal hore. Somaliland waxaa la fulinayay muddooyinkii ugu dambeeyey dadka lagu xukumay dilalka toogashada ah, kadib sannada ay cabashooyin badani ka soo yeedhayeen in dadka dilka lagu xukumo aan lagu fulin ee ay xabsiyada ku jiraan muddo dheer. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.